Dadka barh baa u haystoo moodaya dowladaha waaweynay inaynu degno inay rabaan, in dagaalku inaga dhammaado inay rabaan, in caynkan ma jirto. Waxay u socdaan inaad weligaa degin. Dowladaha waaweyne waxay u leeyihiin group dhaqaalayahana ah oo masalada ka fakara oo waddannada kale tala bixinta siiyaa sidii loo dumin lahaa. Waa group dhisan, maaha wax theory ah, waa group dhisan. Waa kuwa ka warramayoo kale Confession of Economic Hitman ninkii qorayoo kale oo ka mid ahaa guruubada tan. Bale waxaan idiin sheegi karaa guruubada qaarkood in xataa rag Soomaaliyeed ku jiraan, dhaqaalayahano Soomaaliyeed inay ka mid yihiin. Qofku marka dambe balaayada waa inuu u arkaa inay nolosha ka mid tahay. Halkay Soomaalida la gaadhsiiyey weeyaan. Qofka Soomaaliga in wax badaniba jiraan uma arko. Maalinta qarax yare dhaca buu isdhahaa, wallaahi dhib baa soo korodhay, laakiin wuu la qabsaday, wuxuu bartay inuu la noolaan karo dhibta. Dabeetana waxay dhahdaan crisis normalization. Qofka haddii la gaadhsiiyo dhibta inuu la noolaan karo hadduu gaadho, waa halkii lala rabay. Waxaanaan tilmaamaynaa ma aha wax wadaa tilmaamayo, waa waxay istaraatiijiyaat ilcaalam ku dhigaan. Nin ka mid ah culimmada Soomaaliyeed, jaamacadka reer galbeedkana ragga joogay waaweyn ka tirsan, ayaa wuxuu yidhi: waxaan imi Addis Ababa, markaasaa waxaa iga soo horbaxay, buu yidhi, nin baa ii yeedhay, Cabdul Cabdul. Xagga dambe nin iga yeedhayaan maqlay, buu yidhi. Markaan eegayna waa nin cad uu ii yimo. Aduu ninkii way iswaraysteen. Ninku muxuu ahaa? Marka kan United Nationskii qaybo dhan buu haystaa, laakiin markay xaggaa joogeen jaamacadda wuxuu ahaa badhiwalaha brofesorada waraaqa u kala qaada. Markaasaan ku yidhi, buu yidhi, waa saad xaggan ku heshay? Intuu diirkaas qabtay buu yidhi, dee aniga awowyaday baa ii shaqeeye, adiga awowyadaa baan shaqaynin, buu ku yidhi. Waa runtii. Caalamka maanta rag baa waxay go'aansadeen inay iyagoo awsiya u noqdaan, inay yihiin uun haddaan iyagu ku gardaadin inaad horu maraynin, waxna kama jiraan. Dowladaha yaryar iyo dadka masaakiinta iyo caynkani waxay in badan eegaan almujtamaci duwali muxuu inaga qabaa, dowladaha waaweyne siday qorshaheenna u arkayaan. Markaynu masaladan ka hadlayno, ugu horreyn waa inaynu garannaa meel firaaqa ama deganin. Caalam iska bannaan oo adiga qorshahagu soconaya waxaad qorshaysaa ma deganin. Waxaynu degannahay duni masaalixda iyo ahdaaftu ay mutadaarib tahay, duni iska soo wada horjeeda oo nin waliba maslaxaddiisa iyo dantiisa ilaashanayo. Waxaynu joognaa meel si loo gaadho cid waliba maslaxaddeeda iyo hadafkeeda awooddeedoo dhan ay isticmaasho. Waxay dhahdaan kuwa xoogga badan leh ee maanta dunida qaybta badan waxay u arkayaan horumarkoodu inuu ku xidhan yahay dibudhaca ummadaha saddexaad, siiba ummadda muslimkaa. Saa daraaddeed qorshahooda waxaa ka mid ah inaad adigu weligaa horumarin, weligaa inaad horumarin baa qorshahooda ka mid ah. Walidaalik ayaa hay'aadkooda dhabta ahi waxay fuliyaan waxaa ka mid ah waxaa la yidhaha siyaasatu takhriib, subversion, in la qaso ummadaha inta kale. Idan waxaynu leenahay meel baynu fadhinaa aynu rabno inaynu horumar samayno ama ummad noqonno ama dad noqonno ama dowlad noqonno, laakiin waxaa kugu xeeran cid aan oggolayn inaad waxaasi samayso. Subversionku almukhaabaraat alcaalamiya waa waxa ugu badanee loo dhigo, saa ummad loo hagardaameeyo, saa dad loo dumiyo. Waxay yidhahdaan ummad kastoo saddex shay loo sameeyaa horumar ka dheer waa halkeeday nagaanaysaa. Saddexda shay waa maxay? Waxay yidhahdaan ixbaat, demoralization, in dadka lagu qanciyo inaanay hore u socon karaynin, in lagu yidhaahdo adiga imkaaniyaadkaaga iyo awooddaada iyo tamartaadu ma saamaxayso waxaasi, adigu waxaad u baahan tahay, bay ku leeyihin, capacity building. Soomaaliya imka 30 sannadood waxaa lagu waday maxay? Capacity building. Waa ma awoodaane, waa laydin dhisayaa, awooddiinna la dhisayaa. Kuwa dowladda yar haysta iqtisaadiyaadkooda waxa ugu badanee lagu tawjiihiyaa waa iqtisaad siyaaxa, waa dhaqaalaha ku salaysan, bay yidhaahdaan, maxaa la yidhahdaa, tourism, siyaaxa. Waddankiina meel loo soo taga ka dhiga, xayawaankiina ha dilina, kan ha samey. Iyagu intoodii way mariyeen, maxay iyagu u dayn waayeen siyaaxa? Siyaaxadu waxay yidhahdaan in economics marka la joogo waa qaybta ugu horreysa ee dhaqaala burburka uu ku dhaco bini aadamka. Marka dhaqaala burbur bilaabmo, bal waddannadan islaamiga u fiirso, qoloba waliba waxay leedahay raxanta dayuuradee dunida ugu badan. Iyagoo qoobada yaryara ayaa qolo waliba waxay leedahay raxanta dayuuradee dunida ugu badan. Qolo waliba waxay doonaysaa inay siyaaxa ka shaqayso. Waa dhaqaala burbur sidiisa u yaalla dunida. Waxay yidhahdaan ma horu maro ummadaan industrial noqonin ee casrigaynu noollay. Waxay yidhahdaan marka alixbaat, ixbaatku waxa weeyaan in adiga demoralization lagu sameeyo, in lagaa dhaadhiciyo inaanad wax qabsan karin, Inaad dambayso, inaad ku qanaacdo kaalmadiisa mooyaane inaad adugu hore u socon karin. Ka labaad waxay yidhaahdaan, weliba waxaa laga yaabaa inaad istidhaahdaan miyaa la maagaya? Maya, dowladaha waaweyne waxay u leeyihiin group dhaqaalayahana ah oo masalada ka fakara oo waddannada kale tala bixinta siiyaa sidii loo dumin lahaa. Waa group dhisan, maaha wax theory ah, waa group dhisan. Waa kuwa ka warramayoo kale Confession of Economic Hitman ninkii qorayoo kale oo ka mid ahaa guruubada tan. Bale waxaan idiin sheegi karaa guruubada qaarkood in xataa rag Soomaaliyeed ku jiraan, dhaqaalayahano Soomaaliyeed inay ka mid yihiin. Markaynu taa soo dhaafno, waxaa garan kartaan waxay ku sameeyeen Eshiya iyo Numuuri Sabca, dowladii lalahaa waa Tigerska ama Shabeellada toddobada ah. Hal dowladabaa tala bixintoodii diiday, iyadoo quraa badbaaday. Intii taladoodii aqbashay waa la waayay. Malesiya quraa diiday talabixintii Westernku bixinayay, way guulaysato, mushkiladii way ka baxday. Lixdii qaatayna way jabeen. Shayga labaad ay sameeyaan ee subversionka ahi waxay yidhahdaan waa zaczactu istiqraar, destabilization, in waddanku crisisku uu ka jiro had iyo goor, inaanu degin. Dadka barh baa u haysto moodaya dowladaha waaweynay inaynu degno inay rabaan, in dagaalku inaga dhammaado inay rabaan, in caynkan ma jirto. Waxay u socdaan inaad weligaa degin. Dee innaga waddankeenna waxaa lagu maamulaa maxay? Albandi saabic, bandiga toddobaad ee United Nationska xeerkiisa. Bandu saabic macnihiisu waa maxay? Waa qofku isma maamuli karee ha la maamulo. Qofku isma maamuli karee, ilmaha yare carruurta aabihii markuu dhinto maxaa la yidhaahdaa? Xoolihiisa ma maamulan kare, wuxuu u baahan yahay maxay? Wasiy, cid maamusha oo meel gaadhsiisa. Bandiga kani wuxuu qorayaa waa intaa: askar ma yeelan karaan, way isdilayaane, qoryo ayaan laga iibinin. Dowladnimada xeebtooda ma ilaashan karaane, cid kale ha u ilaaliso. Wax kastaa soo qabo, waxaa ma samayn kartid, waxaa ma samayn kartid, ilaa iyo ogolaado mooyaane. Adiga ciidan kale in lagu duldhigo wax kane. Waxani ma aha jacayl laguu qabo ee waa destabilization. Waa inaad ku jirto, inaad weligaa soo kicin. Soomaaliya meelaha yare nabaduu ka jiraan waa meelaha laga yaaba inaan iyaga askartoodu imanin iyo inta iyaga la socota aanay ku badnayn, kollay kama madhnee ayaa inta nabadu ka jirto. Qodobka saddexaad ee subversion theory-gu uu tilmaamaa waxa weeyaan waa waxay dhahaan crisis normalization, tatbiic alazma. Qofku marka dambe balaayada waa inuu u arkaa inay nolosha ka mid tahay. Halkay Soomaalida la gaadhsiiyey weeyaan. Qofka Soomaaliga in wax badaniba jiraan uma arko. Maalinta qarax yare dhaca buu is idhahaa, wallaahi dhib baa soo korodhay, laakiin wuu la qabsaday, wuxuu bartay inuu la noolaan karo dhibta. Dabeetana waxay dhahdaan crisis normalization, qofka haddii la gaadhsiiyo dhibta inuu la noolaan karo hadduu gaadho, waa halkii lala rabay. Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka in badan buu dadkan kaga digay. Waxaanaan tilmaamaynaa ma aha wax wadaa tilmaamayo, waa waxay istaraatiijiyaat ilcaalam ku dhigaan. Maalan, waxaa jira buugu qoray nin Chinese ah, 2500 oo sannadood ka hor noolaa, Sun Tzu baa la yidhaahdaa, waa filosof generaal la ahaa. Buggiisu waa weedho koob kooban, waxaan filayaa 600 iyo dhowr statement oo koob kooban inuu yahay. Culammada istaraatiijiyada dunida daraasayso dhan baa loo dhigaa, milatariga dunida oo dhan baa loo dhigaa. Waa kelimaad koob kooban oo ninka kani markaa waa nin filosof ah, fanniga istaraatiijigana looga dambeeyo. Waxa uu yidhaahdaa: ina ikhdaaci alcaduw min duuni qitaalin huwa arfacu imtiyaaz, buu yidhaahdaa. Cadowgaa inaad jebiso oo uu ku hoos yimaado adigoo aan la diririni waa heerka ugu sarraysa la gaadha, buu yidhi. Waalcamalu alcaskariy huwa aqalu turuqi jawdatan liikhdaaci alcaduwi, buu yidhaha. Militarily inaad cid u jebisaana waa qaabka ugu hooseeya cadow loo jebiya, buu leeyahy. Yacnii inaad ciidan iyo hub iyo dagaal ku jebisa waa qaabka ugu liita buu, waa farsamada ugu liidata. Laakiin farsamada u sarraysa waa maxay? Inaad ninka jebiso adigoo aan dagaalamin, adoo aan askari kaaga dhiman ama waxba kaaga dhiman inaad jebin karto. Walidalik ba wuxuu tilmaamaa ina alacdama bayna alqaada laysa almuntasir fi mi'ati macraka, bal dalika aladi laa yaxtaaju itlaaqan ila alqitaali liyantasir. Halyeyga ama geesiga weyn ee hogaamiya ee laga dambayn karaa ma aha, buu yidhi, ninka 100 goobood guulaysta, ee waa ninka aan dagaalba u baahan si uu u guulaysto, ninka aan dagaalku ugu u baahanin si uu u guulaysto. Waxaan qadiyadan u tilmaamayaa markaa waxay tahay, Ilahay wuxuu ina leeyahy: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu Allah waltandur nafsun maa qadamat ligad. Alictimaad calaa nafsi haddaynu yeelan kari weyno oo cid kale inoo dejiso khudadkeena iyo roadmapka iyo meeshaynu marayno, abid guulaysan maysid.
Waxaad guulaysan kartaayo qura markaad adigu awooddaada iyo aqoontaada iyo tamartaada iyo dalkaaga iyo xoolahaaga iyo dhulkaaga waxa ku jira ama kor saaran markaad adigu ku xisaabtanto ee adigu taas aad plan garaysato, waad guulaysan kartaa. Amaa cid kale i wanaajinaysa, warka gaaladoo dhan haddaan soo dhaafo, Ilaahay kitaabka Qur-aanka ee soo degay 1400 oo sannadood wuxuu inagu leeyahy: maa yawaddu aladiina kafaruu min ahli alkitaabi wala almushrikiina an yunazala calaykum min khayrin min rabbikum wallahu yakhtasu biraxmatihi man yashaa wallahu du lfadli alcadiim. Ma jecla baa Rabbi leeyahy kuwa gaalada ah ee ahlu kitaab iyo mushrikiinba isku dar, kuwa gaaladahi ma jecla an yunazala calaykum min khayrin min rabbikum, xagga Alle inaad khayr ka heshaan. Ma aha inay iyagu khayrku siiyaan, xagga Rabbi in khayr idinka yimaado ma jecla baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Idan mid aan jeclayn inaad xagga Rabbi khayr ka hesho ayaa isagu dhankiisa khayrkaa siinaya. Haddaad rumaysato waad jabtay, waxaad ka mid tahay kuwii lasoo tilmaamayey. Iyagu malaa waa gabyaagii Soomaaliyeed sheegayey: baadida nin baa kula daydaya, daalna kaa badane, waan doonayn inaad heshaan daayin abidkaaye, dadkuna moodi duul wada dhashoon wax u dahsoonayne. Yacni nin Soomaaliyeed oo nin Soomaaliyeed oo kale tilmaamaya, laakiin xaqiiqadu waxa weeya waa kuwa kan, kuwan baa nooca kan u fakeraya. Maxaa markaa ina saaran? Khutada aynu degayno waa inay bataanaadka reer galbeedka iyo waxa la socdoo dhammi ka baxsanaadaan. Ilaahay baa wuxuu leeya: ya ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu bitaanata min duunikum laa ya'luunakum khabaala wadduu maa canidtum qad badat albagdaa'u min afwaahihim wma tukhfi suduuruhum akbar qad bayanna lakum alaayaati in kuntum tacqiluun. War kuwa iimaanka laga helayo, war la taliyayaal aan idinka ahayn ha yeelanina baa Ilaahay leeyahy. Way idin lugoynayaane. Laa ya'luunakum khabaalan, way idin fasahaadinayaan baa Rabbi kuu sheegay. Markaasaadna waxaad leedahay khabiir ciddaa ka socota. Haddaad iimaansanayso khubaro badan baa leediin, laakiin diirka cad. Nin ka mid a culimmada Soomaaliyeed, jaamacadka reer galbeedkana ragga joogay waaweyn ka tirsan, ayaa wuxuu yidhi: waxaan imi Addis Ababa, markaasaa waxaa iga soo horbaxay buu yidhi nin baa ii yeedhay, Cabdul Cabdul. Xagga dambe nin iga yeedhayaan maqlay buu yidhi. Markaan eegayna waa nin cad uu ii yimo. Aduu ninkii way iswaraysteen. Ninku muxuu ahaa? Marka kan United Nationskii qaybo dhan buu haystaa, laakiin markay xaggaa joogeen jaamacadda wuxuu ahaa badhiwalaha brofesorada waraaqa u kala qaada. Markaasaan ku yidhi buu yidhi: waa saad xaggan ku heshay? Intuu diirkaas qabtay buu yidhi: dee aniga awowyaday baa ii shaqeeye, adiga awowyadaa baan shaqaynin buu ku yidhi. Waa runtii, aniga awowyaday baa ii shaqeeyey. Yacni ma khabiir la'ini, waxa weeye wayna iimaansan weyne. Ilaahay wuxuuna leeyahy: wadduu low takfuruuna kamaa kafaruu fatakuunuuna sawa. Waxaad haysato adigoo haysta inaad horu marto ma rabo. Waxna maad faa'iidin haddaad diin la'aan waxoogaa dhaqaalaha ku hesho, waxba maad faa'iidin. Ilaahay wuxuu inoo tilmaamayaa: walan tardaa canka alyahuuda wala Nasaara xataa tattabica millatahum. Ayuha alaxiba, waxaan leenahay khutaynu u baahannahay, laakiin waa inaynu garannaa meesha aynu degannay iyo waxaynu rabno inaynu qabannaa inaanay meel bannaan ahayn oo wixii aynu doonno intaynu dejinno aynu socon karno. Waxay yidhaahdaan awal maraaxil takhriib bay yidhaahdaan markay nidaamkooda isticmaalaan, halka laga bilaabo bay yidhaahdeen burburinta ummaduhu, awal maraaxil takhriib huwa ifsaadu alakhlaaq bay yidhaahdaan. Waa dhaqan doorinta, waa akhlaaqdoo la lumiyaa ah stepka koowaad ee markaad la rabto qadaayaadkan saddexda ah ee la rabo inay ummad lagu sifeeyo. First stepka la qaadaa waa in dadka moralskooda iyo akhlaaqdooda iyo ethicskooda iyo valueskooda inuu dhinto. That's why caalamulislaami maanta war badan looga akhrinayo ah feminism group iyo gender iyo kuwa sagas ka warramaya iyo waxaan sheekhu hadda sheegaya iyo waxaan loo wadoo dhami waa ifsaadu akhlaaqi innaas. Waa jirtaa bini aadamku ma aqbalo bifitratihi in la yidhaahdo xuma samee, ma aqbalo, laakiin xumaa shaadh baa la huwiyaa. Aadam Ibliis kuma odhanin geedkan cunaa dambaabtide. Muxuu ku yidhi? Shajarat alkhuldi wa mulkin laa yablaa baan ku tusaya. Geed markaad cunto shajarat alkhuldiya, adiga waxaa lagu odhanayaa waa xuquuqda dumarka iyo waa xuquuqda carruurta iyo wax xuquuqoo la sheegaya ma jiro. Xaggaasay ku dulman yihiin. Xuquuqi meeshan ma taallo ee waxa weeyaan waa fasaadinta dumarka iyo fasaadinta carruurta iyo fasaadinta ummadda ayaa asala. Laakiin shaadhka sare ee la huwinaya wuxuu yahay maxay? Erey aanad ka didaynin oo ah xuquuq, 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 rights. Marka laga warramo waxaad is leedahay dee waa wax macquula, laba saddex midhoo logicana la sheego.
Laakiin ma rights baa nin baa nin u tegaya ayaa human rights ka mid ah? Qof baa la bedelayaabaa human rights ka mid ah? Yacni wax badan baa laynoo sheegayaa, laakiin waxa kan laynoogu sheegaya. Idan haddii akhlaaqdu ay lunto, waa maraaxil fasaadku halkuu ka bilaabmo. Gaalada maanta joogta, gaalka ugu weyn waa Richard Dawkins, waa nebiyul ilxaad bay iyagu yidhaahdaan, waa prophet of atheism, diin la'aanta nebigeeda bay ku sheegaan inuu yahay. Waa ninka le God Delusion ayaa wuxuu leeyahay: من الصعب جدا الدفاع عن القيمة الأخلاقية المطلقة على أرضية أخرى غير الدين. Waa wax adag buu leeyahay inaad u doodo value akhlaaqeed, akhlaaq fiicina inaad ka warrami karto adigoo aan ku taagnayn buu leeyahay dhul diineed. Diin la'aan iyo akhlaaqi marnaba isma fuulayaan buu leeyahay. Hadda waa kan le Ilaahay ma jiro dadka ugu yeedhaya, waa buggiisa God Delusion buu ku qoraya. Wuxuu leeyahay akhlaaq la haddaad rabto inaad values un sheegto, waa inaad ku taagan tahay buu tilmaamaya. Maxay? Religious ground haddaanad haysanin ma suurtagal aha buu tilmaamaya. Ayuha alaxiba, waxaan leenahay markaa Ilaahay subxaanah wa tacaala wuxuu ina leeyahay: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. Laba jeer baa Ilahay inoogu soo celiyey Ilaahay cabsidiisa inaynu ku dadaallo, eegnana ولتنظر نفس. Culamadu waxay yidhahdaan aayadda qaybta hore markii laysfarayey taqwada inta iimaankunbaa loo yeedhay, يا أيها الذين آمنوا, laakiin markii laysfarayey nolosha in la qorsheeyo, ولتنظر نفس ay كل نفس, nafi ha eegta baa la yidhi. Marka waxay yidhahdaan annidaa bitaqwa waa likhusuusi almu'miniin bay tilmaamaan, waayo iyagunba muntaficiina, walamru binnadri licumuumi kulli nafs. Nafi ha eegta baa Ilahay yidhi maa qadamat ilqad, berri waxaad u horumarsato. Alghaddu berridan dhow waa noqon karaa, berrida durugsanna waa noqon karaa. Waxa kaa dambeeyoo dhamme waa berrito, waxa kaa dambeeyoo dhamme waa berrito. In Allaha khabiirun bima tacmaluun. Ilaahay waa gunoog yahay waxaa samaynaysaan, qasdigaa ka leediin iyo bawaatintiinna iyo dawaahirtiinnaba Rabbi waa ogyahay subxaana wa tacaala.
Bushaaro, bushaaro, bushaaro! Haddii safar loo geli jiray barashada Qur-aanka, hadda waxaad ku baranaysaa Qur-aanka iyo culumta shareecada adiga oo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Dugsiga online-ka ah ee barashada Qur-aanka Kariimka iyo shareecada Islaamka, duruusta uu sida taxanaha u dhigo waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka ah iyo higaada, culumta shareecada Islaamka, tarbiyadda awlaadda iyo luqadda Carabiga. Haddaba isqoristu waa ay socotaa, fadlan hore ogaad. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda. Hamogaanin dugsiga online-ka ee barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada ee Daarul Hijra.